Bismillahi raxmaan raxiim. Qof walba oo iida yaqaano oo noo imaado wuxuu leeyahay cunugan hebel ayuu u egyahay. Hebelka waa kuma? Hebelku waa ninkii shalay ay kala tageen oo i dhehaysay magaaladu ila joogaa een aroos weyn ii dhig. Waxaa igu badbadatay qof walba inuu dhahayo cunugan yar wuxuu u egyahay hebel. Cunugii wuu soo koray bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil. Cunugii 6 bilood markuu gaaray, qof walbana uu dhahayo war cunugan ninkaagii hore a kala tagteen uu egyahay, ayaan ugu dambeyntii waxaan dhahay waxaan ugu badatay cunugan wuxuu u egyahay ninkii hore, waxaan rabaa bal ninkii hore sawirkiisa in ay tusto. Waxay igu dhahday anigu ma haayo qof aan kala tagnay oo aan isxumaynay, sideen sawirkiisa aniga ku haysanaa? Waxaan ku dhahay waayahay, barihiisa bulshada kolley waa taqaanaa, ii sheeg, waxaan rabaa sawirkiisa inaan arko. Ma dadka waxay sheegayaan aa qaldan mase ninkii iyo cunugeyga way isku egyihiin? Waxay igu tiri anigu ninkaa lambaraan ka aqaanay bara bulsho kamaan garanaynin, haddana ma aqaano lambarkiisana ma aqaano, noloshiisa waa iska dhaaf, hadda noloshayda adigaa ku jiro. Wallahi way igu badbatay hadalkii ay igu badbatay, cunugan ninkii u egyahay, saan u egyahay. Anigu heer waxaan gaaray cunugeygii markaa arko oo ninkii igu soo dhaco, ninaan weligay arag inuu igu soo dhaco, qofa aqaanoo kale u xasuusto ayay gaartay. Ugu dambeyntii gabdhihii ee iyada saaxiibada la ahayd ayaa mid ka mid ah wax ku dhahay walaalay, waxaa igu batay cunugan, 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 ninkaan u egyahay, ninkaan u egyahay, waxaan rabaa in ma aragtay sawirkiisa ay tusto. War anaa kusoo diraya tiri, wax weyn miya? Sawirkii ii soo dirtay, WhatsAppkii igu soo dirtay. Sawirkii haddaa fiiriyey, wax walbo aa suubsato, hadday yihiin wanaag iyo hadday yihiin xumaan, waxaa xaqiiq ah adigu wax meel ku yaalo inay yihiin. Maalinta aad ogaato ayaadna ma aragtay ka shallaynaysaa. Wax walba siday maantay noqdeen, haddii aan shalay ogaan lahaa hubaashi wax walba maana suubiyeen. Agtaydu wax walba waxay ka ahaayeen wax iska caadi ah, laakiin waxaan ogaaday waxaa maanta tabcato in beritoole aad helaysid. Xaqiiqadana maantaan ogaaday. Runtii waa qiso inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed weli xilliga ay soo baxayaan ku dhaqankooda iyo aaminaandooda ay aad u badan tahay, laakiin ugu dambeyntii ay ka shallaynayaan kana qoomamaynayaan. Laakiin xilligaa ma yahay xilli ay wax ka qaban karaan? Jawaabtu waa maya. Maanta adiga muuqaalkan daawanayo, fursad waxaad haysataa in qisadan aad daawatid, aad dhegaysatid. Haddii aad tahay qof aqli badan, wax badan ayaad ka baran doontaa qisada ee wiilkan haysata maanta. Adigu waddooyinkii shalay uu maray haddii aad ka leexato, waxaa xaqiiq ah inayna kugu dhacaynin. Fursad shalay isaga uu helin ayaa maanta adiga helaysaa, waayo qisadiisa ayuu kaaga sheekeynayaa, taasoo adigu faa'iido kuu ah. Aniguna muhiimadda ugu weyn aan qisooyinka u xushay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, inaan ka soo qaado dadkay ku dhacday, inaan wax ka baranno, cashirna noo noqoto. Qofkan way ku dhacday, laakiin adi si ayna kugu dhicin. Waa rajeynayaa kuwii wax ka faa'iida cashirne ay u noqoto inaan noqono. Mar walba waxaa qaybta qoraalada kusoo qortaan qisada la soo dhaqso ama qisada ku xigta noo soo gudbi. Waan jeclahay mar walba inaan qisooyinka nii soo gudbiyo. Su'aal yar isweydii: muuqaalka waa daawatay, sababta aad like-ga u saari la'dahay maxay tahay? Muuqaalka inta daawato iyo inta like-ga saarto, adiga i daawanayo, fiiri, dib u noqo muuqaaladeeni. Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka mid tahay kuwa muuqaalada daawado aanan fikir ka soo bixinin, muuqaalkan like aan saarin. Like-gareynta muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa, aniguna waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii aad rabto qisadan qisada ku xigta inaan soo gudbiyo, hadduu muuqaalka gaaro 1000 like, waxaan ku xijin doonaa qisada ku xigto. Laakiin haddii aad geen weyso 1000 like, aad awoodi weyso, iyadoo muuqaalka 5000, 10,000, 6000 ay daawadeen, haddana 1000 like aad geen weysay, anigu eed aad igu eedo maxaa muuqaalka usoo dhigi weysay male. Waxaa rajeynayaa inaad muuqaalka like garaysaan. Haddii muuqaalka kugu horeeyey uu yahay ama markii ugu horeeyey channelka aad soo booqato, muuqaalka like saaro, gambaleelka furo si qisooyinka dambe aad ula socoto. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtaada gaarsiiso. Mar walbana like ha iloobin, inaad fikirkaaga iyo taladaadana qaybta qoraalada ku siiso walaalka qisada nala soo wadaagay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo.
Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan, qoys Ilaahay dhaqaale siiyey, noloshoodana aad ay u qurux badan tahay. Waxaan aad ugu xasuustaa markaan iskoolka galay, anigu balwadayda ma ahayn banooni iyo wax kale, waxay ahayd balwadayda dumarka. Aad waxaan u jeclaa inaan dumar badan barto noloshayda dhan. Markaan waxbarashada ka soo reebo, inta kale waxaan xoogga saari jiray inaan gabdho badan barto, gabdhaha kala wado. Wuxuu waqtiga socdo, marka aan gaaray fasalka 11aad ayaana aad waxaan u noqday mid gabdho badan gacanta ku hayo. Waxaa xaqiiq ah, gabar walba inta aan danta aan leeyahay aan ka gaarayo waan wadi jiray, laakiin danta aan ka rabo markaan ka gaaro waan ka tegi jiray, waan isaga tegi jiray ama anigaa goon jiray. Tii aan danta aan leeyahay aan ka waayanay meeshaasaan ku jari jiray, laakiin xiriir iyo jacayl iyo mustaqbal intaba anigu kama lahayn. Dantayda keliya ayaan ka fiirsan jiray. Adigu sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare markaan ku jiray, gabdhihii aan garanayay ee dantaydii aan ka gaaray mid ka mid ah ayaa maalin isoo wacday. Waxay igu dhahday, arrinaa jirto inaan kuu sheega aan rabaa ee aan is aragno. Waaya ayaan ku dhahay, waan is aragnay. Kadib waxay dhahday, aniga aadaa u xanuunsanahay, waxaan isaga shakisanahay inaan uur leeyahay. Waxaan ku dhahay, sidee ku ogaatay inaan uur leedahay, gabar yar ayaa tahay? Waxay igu dhahday, anigu walaashay iga weyn oo la qabay ayaa sidaanoo kale u xanuunsan jirtay, gurigana noogu timaaday. Waddadii walaashay ee shalay martay ayaan dareemayaa, waayo raashinka qaar ma cuni karo, wareer wareeraan arkayaa. Waxaa ku dhahay, waxaan la hubin dadka looguma imaado, waad iska hadlaysaa oo waxaa hubtid ma aha. Waxay igu dhahday, runtii aadaa u shakisanahay. Dhib ma lahan ku dhahay, wax walba oo imaado waan isla arki doonnaa. Ugu dambayntii gabadhii hooyadeed ayaa aad ugu shakisay, waana la baaray gabadhii. Gabadhii markii la baaray waxay yeelatay uur. Runtii reerkayga ayaa dacwo ahaan loogu yimid, waayo magaaladan isla degnayn aadna ma u kala fogeyn, waa isku dhoweyn. Runtii anigu waxay ahayd maalintii igu naxdinta badnayd noloshayda, waayo gabdho badan waa shukaansaday, danta aan leeyahay waan ka qaaday, laakiin hore iima soo marin gabaray dhahday uur ayaan leeyahay. Runtii galabkaa aadaan u welwelay, reerkaygaa loo yimid, dacwadiyaa bilaabatay, aniguna waa la ii wacay. Waxaan ku dhahay, anigu gabadhan waa sax, ani iidan waa kulannay, laakiin mid gabadhan anigu keligay lama kulmin, rag badan ayay saaxiib la tahay oo aniga iyada waxaan suubinnay ay suubiyeen. Anigu keligay sidee aniga igu dooratay qofka uureeyey inaan aniga u noqdo? Reerkayga ereygaas fursad ayay u arkeen. Waxay dhaheen, haddii gabadhan dhowr nin ay saaxiib la tahay, sidee wiilkeena keliya ay u qabsatay oo ragga kale ay u qabsan weysay? Annagaa il naga aragteen, nilama fadhiisanayno. Buuqa iyo qeeladii aad ayay u badatay, isqaqabsigii. Anigu wax walba waxaan u suubinayay in reerkayga aniga ay itumin, igaraacin, igu qeelinin, dembigana aniga uu igu caddaanin keliya ayaan wax walba u suubinayay. Aabbahay si gooni ayuu igula baxay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga, anagu waan qeelinaynaa, waan dagaalamaynaa, qofka wax walba og adiga waay wiilkayga. Wiilkaygiiyo xaqiiqda ii sheeg, haddii arrintan keligaa aa geysatay xal ayay leedahay, haddii laakiin adigu keligaa aa geysanin oo dad badan geysteen, dembiga waa noogula jiraa. Aabba macaan, xaqiiqda ii sheeg. Ma rabo in adiga lagu dulmiyo wiilkayga, mana rabo in gabadha masaakiinta ah maaragtay aan dulmino oo xaqeedii ay leedahay aan anagu duudsiino. Aabe, xaqiiqda ii sheeg. Waxaa ku dhahay, aabe, anigu sidaan adaay u sheegay waaye, gabadhan xaqiiqdii ani iyada waan wada kulannay, laakiin sidaa aniga u wada kulannay ficil walba oo labadeedana dhex maray wiilal badanay la socotay ee dhex maraayeen. Aabahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga ma dhabay kaa tahay? Haayaan ku dhahay aabe. Kadib haddana hooyaa ii timaaday, waxay igu dhahday, hooyo macaan, ogow inay gabar ku lalatay, ma jeclid in walaashaa uur lagu inkiro, ma jeclid walaashaa dembi ee lahayn in lagu nabo. Wiilkaygiiow, haddaa arrintan keligaa geysatay inoo sheeg, waa xalinaynaa. Intii aan aabbahay u sheegay ayaan hooyo u sheegay, waayo waan ogaa hooyo inuu aabbo soo diray oo aabbo uu rabo inuu wax xaqiiqsado. Aniguna si aan ku fakado ayaan wax walba u sheegay. Runtii qayladii iyo buuqii labada reer wuu batay.
Reerkayga waxay dhaheen, gabadhan wiilkeena keligiisa inuu uureeyey soo caddaysta, waayo gabadhiina wiilal badan ayay saaxiib la ahayd, iyadaa ciyaal suuq ahayd, wax walba ayaa lagu sheegay gabadhii. Anigu markaa waxaa ii caddaa keliya waxay ahayd inaan anigu badbaado. Adigu buuqii iyo qeyladii aaday usii bateen, ilaa dhowr maalin ayay socotay. Ugu dambeyntii odayaal iyo wax markii la galay, waxaa lagu xaliyey in gabadhan ilmaha laga soo xaaqay intay yar yihiin, arrintaana ay jahwareertay halkan lagu soo afjaro, waayo mar walba oo la doodo gabadha wakhtigeedana wuu socdaa, ceebtani way sii faafaysaa oo magaaladii dhan ayay sii galaysaa. Warkaan aan duugno, gabadhan ilmaha laga soo xaaqo, sidaas arrintaan ha ku dhammaato. Sidiyaa lagu heshiiyey, gabadhii sidaa ilmihii loogu soo xaaqay. Kadib aniga dugsiga saroo gabagabay ii ahaa ayaan dhameeyey. Aabbahay wuxuu yidhi, magaaladan sharaf ayaan ku joognay, laakiin sida wiilkeena arrintiisa ay u timaaday waxaan dareemayaa shalay gartii aan goon jiray maanta inaan goon karin. Saas daraaddeeda waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho oo adeerkaa uu degan yahay, halkaasaa jaamacadda ka dhiganaysaa. Intaadan bixin wiilkaygiiyo waan tashan doonnaa, ha lagu diyaariyo. Sidiyaa la ii diyaariyey. Markaan soo bixi rabay ayaa aabbahay habeen wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo, shalay waad ogeyd, dood iyo buuq ayaan galnay. Ugu dambayntii arrintaa weli saameynteeda way jirtaa, waayo marmarka qaar dadka kale iska daa, anigaa soo xasuusto, waayo aniga aabba ahay, gabdhana waa dhalay, wiilalna Ilaahay waa isiiyey. Waalidkaas waxay dareemayaan xanuunkeeda waan dareemayaa, mar walbana xasuus madoow ay igu soo noqnoqoto ayay noqotay wiilkayga. Hase ahaato waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho, oo magaalo halkan ka weyn ah, dad kala duwanna isugu yimaadeen. Ha u malaynin sidii halkan inaan wax u xalin doonno. Magaaladaa waxaa joogaan dad badan oo kala duwan. Wiilkaygii waxaan kaa rabaa, waxaan kuu dirsannaa inaad wax soo barato. Kuma aana dirin inaad dad dulmiso, mana rabno in adiga lagu dulmiyo. Wiilkaygiiow, waxaan kugu ogahay waxbarasho oo keliya. Adeerkaa wax ceeba iyo wax dhiba ha u keenin. Waxaan ku dhahay, aabe, maalintii dacwadan ee bilaabatay ayaa waxaan go'aan ku gaaray dumar oo dhan inaana dhankooda u jeesanin. Aabba, ballanaan kaa qaaday in waxbarashada keliya aan fiirin doono, dumar aanan eegi doonin, xataa wax aan kala qaadan doonin. Anaa kuu ballan qaada aabe. Si la mid ah hooyana waa ila dardaarantay. Ugu dambayntii anigu waan soo baxay, magaalada Muqdishoaan imid. Jaamacaddii ayaa la geeyey. Runtii dugsiga sare iyo jaamacad markii la dhaho, jaamacadda ayaa ka xornimo badan, gabdho iyo wiilal tiro badan. Wiilka dharkuu rabuu soo qaadanayaa, gabadhane dharkee doontay soo qaadanaysaa. Waxaa la isugu faanaa jaamacadda nadaafadda iyo labiska. Adigu bilihii hore hadalka aabbahay ayaan aad u xasuustay, waana is ilaalinayay, laakiin ugu dambayntii waddadaydii ayaan hore u sii qaaday. Waxaan bilaabay shukaansigii gabdhaha, kuwa jaamacadda ila dhigto, kuwa aan guruubyo ka bartay. Noloshii ayaan halkaa ka bilaabay. Tan baro, tan siidaa, tan keen, tan bixi ayaa noloshu noqotay. Adigu markaan dhiganayo jaamacadda sanadkii labaad, waxaa noqday nin qalanjibiyey. Xaafadda adeerkay wax gabar ma geysan karo. Adeerkay waa nin wadaad ah oo waxaase aan loogu imaan karin, oo xataa salaad subaxi 10 saac ku kicinayo, masaajidkana wada geenayo. Dhowr wiil anagoo ah ayaa waxaan kiraysanay guri, halkaasaan gabdhaha geysan jirnay. Waxay noloshu waqtiga socoto. Adigu sanadkii ugu dambeeyey oo jaamacadda gabagaba ii ah ayaa arrintii Baydhabo igu qabsatay, mid lamid ah haddana i qabsatay. Gabaraa waxay igu dhahday, runtii aadaan isaga shakiyey, haddii aan baxay oo aan issoo baarane waxaa laigu sheegay uur inaan leeyahay. Ani adi waan isjecelnahay, wax walbana waxay nagu dhex mareen jacayl labadeena naga dhexeeyo. Anigu waan diidanaa marka hore, laakiin adigaa i qasbay, waayo waan ku jeclaa, wax waan kuu diidi waaye. Ugu dambayntii hadda uur ayaa soo baxay. Waxaan rabaa intayna familkayga fahmin in arrintan ay iga soo gabagabayso oo reerka ay iga soo doono. Ani gabadha maxaa ugu sheekeeyey? Waa isguursanaynaa, mustaqbalaan yeelanaynaa, waa shaqeeyaa, waayo jaamacadda subaxiyaan galaa, 7 saacaan ka soo baxaa.
Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku dhahaa waan shaqeeyaa. Way i aamintay inaan guursanayo oo nin shaqeeya ah, laakiin maxaa xaqiiqda ah? Inaan anigu shaqaynin oo lacagta aabbahay ii soo diro, nolosheedaba qof gacan lagu haayo ahay oo guriga adeerkii joogo, qolkaana iska kiraystay keliya. Arrintii aaday igu xumaatay, aadna waan u baqay, waayo aabbahay wuxuu igu dhahay magaaladaa intoo kale maaha, waxna xalin karna maaha, magaaladaa dad badan oo kale nooc ah ayaa joogo, is ilaali. Aniguna waxaan ku dhahay dumar aabba oo dhan aan ka maray. Runtii aad baan u walwalay, aadna waan u baqay. Shalay si aan u walwalin arrinta Baydhabo markay igu qabsanaysay, waayo shalay aabbe iyo hooyo ayaa i garab taagnaa, laakiin maantay aabbe iyo hooyo ma joogaan. Aad baan u baqay. Hadalka aabbahay uu dhahay mar walba igu soo dhacay. Waxaan ku dhahay gabadha, dhib ma lahan, waxaa suubisaa, isku day mar kale inaad fiiriso, waxaa laga yaabaa inuu sheebaarkaa qaldanaa ama in qof kale lagugu qalday. Waayahay igu dhahday. Mar labaad waxay igu tiri uuran leeyahay, waa xaqiiq. Waan aamini waaye. Waxaan ku dhahay aan isku imaanno, anaa ku geenayo. Wiil aan aqaanay oo farmashii lahaa ayaan u geeyey, waa la baaray. Ugu dambeyn waxaa layidhi gabadha uuray leedahay. Wixii hore been, cabsi cusub ayaa hadda ii timaaday, waayo waan xaqiiqsaday gabadhu inay uur leedahay. Gabadhana aaday u walwalsan tahay. Waxaan ku dhahay dhib ma laha, waa xalinaynaa, adigu waa xalinaynaa, waa xalinaynaa, waa xalinaynaa, saa u dhahayay. Ugu dambeyntii 3 bilood iyo 4 bilood iyadoo u dhexayso ayaa gabadhii reerkeeda ogaadeen. Maalin iyadoo ooynayso ayay soo wacday. Waxay igu dhahday telefoonkayga sameecaddiisa wuu furan yahay, waa lay garaacay, hooyaday iyo aabbahay ayaana ila taagan, uur inaan leeyahay way ogaadeen. Aniguna waa sheegay qofkaan uur u leeyahay, inaa isoo doonanaysid, aa isjecelnahay, waa u sheegay. Gabadha aabbaheedaa dafay. Wuxuu yidhi waxaa suubiseen labadiinaba wax wanaagsan ma aha, diin ahaan iyo dhaqan ahaan wax qurux badan ma aha. Hase ahaato gabadhan maanta waxaan u garaacnay inay sheegto qofka uurka u yeelay, adigayna ku sheegtay inuu wax inigala dhexeeyey, saasna wax ku dhacayn. Muhiimadda waxay tahay in ceebtan labadiina aad geysateen ee noo taalo sida aan ku xalin lahayn inaan ku wada xalinno. Kolley qaladkii wuu dhacay, intayna dadka kale ogaanin inaan xalinno. Marka waxaan kaa rajaynaynaa shalay sidaa wax u geysatay maantana inaad wax u xalisato oo aad maaragtay noo timaado. Markaas war kale iima furnayn. Waxaan ku dhahay waa yahay, waalidiinteedaan u sheegaa, waana nii imaanaynaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay waalidiintaada lambaradooda isii, anigaa wacayo. Waxaan ku dhahay adeerow, marka ugu horeyso aniga aan wax u sheego, kadib aan kugu soo noqdo, ama aabba anaa lambarkaaga soo siinayo, wuu ku soo wacaa ee lambarkaaga ii sheeg. Ilaa markii waxaan kala hadlayaa lambarkii gabadhaan kala hadlayaa. Lambarkiisii ayuu isiiyey, waa qortay. Waayahan ku dhahay anaa ku soo wacay beritoole sacadaan oo kale. Anigu aad baan u baqay, waayo qalad horena waan galay, adeerkeena waan aqaanaa hadda inta joogo, aabbahay digniinuu isoo siiyey. Wallaahi aadaan u walwalay, waa murugooday. Wiilaan saaxiib nahay oo aan ahayn saddexdii qolkaan isla kiraysanna oo hoosha aan isla wadna aanan ahayn ayaan wacay. Waxaan ku dhahay saaxiibow, arrinaa ku jiraa, gabdhihii aan wadwaday mid ka mid ah ayaa uur yeelatay, si walbaa u baaray. Ugu dambeyntii gabadhii reerkeeda ogaadeen saan waqti waqti ugu waday. Aabbaheedaa maanta wada hadalnay, wuxuu igu dhahay qaladkan aa gasheen kaa rabaa inaa saxdo, aabbaha lambarkiisa isii. Marka waxaan ku dhahay anaa kusoo wacay, anaa aabbo wacay, aabbaa kusoo wacay. Odaygii lambarkiisaan ka soo qaatay. Saaxiibow, saa hore kugu sheegay, aniga horaan qalad usoo galay sidaan oo kale ah, gabadhaa uur ii yeelata anoo dugsiga sare dhiganayo. Arrintaasi ugu dambeyntii waa la xaliyey. Aabbahay digniin badan oo isoo siiyey markuu halkan iisoo diraayay, wuxuu igu yidhi wiilkayga, magaaladaas dad kala duwanaa joogaan, sida intoo kale ma ahan, wiilkaygii isxadid. Saaxiibo, anigu waa isxadidi waaye, hooshi waa galay, haddana arrintaasaa ku jiraa. Waxaan kuu soo wacay ani waalidiinteeda ma wici kari, saaxiibow tala isii. Dhib ma lahu yidhi, aan isku imaanno, waa wada tashanaynaa. Ani isagayaa isku imaanay, dhan walbaa wax ka fiirinna, meel walba wax ka fiirinay. Wuxuu fikir ii keenay, adigu aad waalidiintaada miyay garanayaan? Waa maya. Haddii ka waran aa adigu goysaba xamarna isaga tag, waxbarasho iyo waxaa maxay sheegay? Haddii meeshaan arrintan lagugu qabsado dhibaato weynaa ku gaarayso. Gabadhan ciddeedii mataqaanid waxay yihiin, xaaladooda ma ogid, dhib ha isu geysanin. Haddii shalay waalidiintaada ay gabar kale xaliyeen oo digniinna ay kusoo siiyeen, howshaas way adag tahay.
Anigu waxaan tala ahaan kuu siinaya, saaxiibtinimo kuu siinaya, saaxiib, gooy ka tag meeshaan. Markaasaan ku dhahay, Baydhabo miyaan ku noqdaa? Mayo, igu dhahay, Baydhabaha ku noqon, waayo reerkaaga waxbarashay kuu soo direen, bax Kenya aad. Kadibna waxaa dhahdaa, anigu dibadaan rabaa, dibadda ha la ii diro, waxbarasho ma rabi, Kenya joogaa, dibadda ha la ii diro. Intaa dheh. Taladii qaatay. Isla markii waxaan isku daynay gaari inaan helno si aan ku baxo, laakiin waxa noo suurtoobi weysay. Subaxii halkan jaamacadda ka aadi lahaa, Bakaaraan aaday si aan ugu baxo halkan. Diyaarad ma awoodin inaan raaco, baasaboorna ima subsanayn. Ugu dambeyntii waxaan helay gaari baxayo, dhulka maraayo. Gaarigii aan isku markii qabsaday, anoo aad u welwelsan, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona? Ile odaygu wuu isugaya, an waxaan rabaa odayga intuu isoo wicinba inaan ka baxo magaalada. Adigu ugu dambeyntii gaarigii waa uu dhaqaaqay. Adeerkay waa baxaa ma dhihin, guriga wax dhar ah kama qaadanin. Saddexda wiil oo aan guriga ku kiraysanay oo gabdhaha aan geen jirnay uma aana sheegin inaan baxayo. Keliya wiilkaan saaxiibadan ahay oo talada isiiyey keliya anaa is og. Sidii ku dhaqaaqay, waa baxay. Weligay safarkii ugu horeeyey Baydhabaan ka imid, Muqdishaa imid keliyuu ahaa. Sideen ku dhaqaaqay anigoo Kenya cid iga horeysana aanan ogeyn. Sideen ku dhaqaaqay safarkeygii inaan Kenya galo aad igu adkaatay, laakiin ugu dambeyntii waxaan fahmay qorshaha in lacag haddii la dhiibo la galo. Xoogaa marka lacag waa haystaa. Sidii aan ugu dambeyntii aan xadkii ku gudbay, Kenyaan galay. Runtii cidna igama horeynin, laakiin kolley markaad bad ku dhex jirto xalka si unbuu ku imaadaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in dhalinyaro aan u tagay meel fadhiyaan, xaqiiqda aa ku dhahan, miyaalo waa soo baxay, aniga waxaan rabaa inaan tahriibo, laakiin ciddaan ka soo orday. Kadib waxaa la dhahay, niyo magaaladan qabiil qabiil iyo waxbaa loo kala joogaa, wax la isku siiyaa, runtaa kuu sheegaynaa, qabiilkaaga sheego. Waan sheegtay. Waxay dhaheen in hebel hebel ay isku qabiil yihiin ha loo geeyo. Dhag, ninkii la ii geeyey, ninkii ay soo dhaweeyey. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, meeshaan nolosheeda horta maalintii way qurux badan tahay, habeenkii isbedeshaa, laakiin adigu nin in adeerkayaa tahay, nin dhul la dhigaayo ma tiid, waa qeyraysaa, bal gadaalaan iska wareysan doonaa, soo bax. Wiilal waa wacay, meeshaa loogu yimid. Wiilashii u dhahay, ninka hanila sii seexdo, waxbaa la xalin doonaa. Saddex wiil oo qol degan ayaa la ii geeyey. Habeenkii meeshaan seexanay, subaxii ayaa haddana la ii geeyey. Wiilashii wuxuu ku yiri, warniyow, sariir maa idinka banaan? Haayay dhaheen, hal sariir naga banaan. Markaasuu lacagta anaa idinku daraya, ninkana meesha geeya, ururkiina ha ka mid noqdo. Saddexda wiil ee qolka degnaa ee aan u tagay, saddex wiil oo shaqeeyay ahaayeen. Adigu 3 maalin oo kale markay shaqadooda aadeen, waxaan ku dhahay, magaalo aa idin raaco, gurigan waa ku caajisay, magaaladan kale ma aqaano. Sidii aan wiilashii u raacay, aniguna waxaan rabaa inaan magaaladii fahmo, waa gurigaa inaan fadhiyo ma rabo. Ugu dambeyntii reerkayga waxay welwalaanba waa wacay, waxaa ku dhahay, aniga waa ka baxa Xamar, waa ka tagay, Kenya joogaa, ma rabo Xamar, ma rabo waxbarasho. Aniga haddii aad jeceshihiin, anigu waxaan rabaa in la i wado, aniga waxaan halkan u imaaday inaan tahriibo, Yurubaan rabaa, waxbarasho ma rabi. Aabbe wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo maxaa kugu dhacay? Waa kula hadla shalay markaa Baydhabo kasoo tegaysay. Aabba macaan, maxaa dhacay? Aabba waxaan dhahay, maya, aniga ma rabo, hadda waxba kuuma sheegaayo, laakiin aabe aniga tahriibaa rabaa. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddii aad tahriibto waa ku habaari doonaa, weligeyna kuuma ducayn doono, anoo ku habaarayo ee nafta iga bixi doontaa. Waaya waxaan ku dhahay, aabe, aniga waxbarasho ma rabo, Baydhabo kusoo noqo. Aabe, Baydhabo inaan kusoo noqdo ma rabo. Waaya wuxuu igu yidhi, wiilkayga, ii ballanqaad inaadan tahriib aadeynin, waxbaan kuu xalin doonaa. Waayaha ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyn aabbahay wuxuu wacay adeerkay oo isagana Sweden joogay. Wuxuu ku yidhi, ninkaa iga soo baxsaday, tahriiba aadaa yidhi, tahriib dhibaatadiis waa ogtahay. Wiilkaas waxaan rabaa waddadii aa Yurub ku geyn lahayd, waddo walba ha kugu qaadato, walaalkaa kaa weyna ahay, wiilkaasaa rabaa inaa Yurub ii geyso intuu iga tahriibi lahaa. Adeer wuxuu dhahay, waa balan. Lambarkaygaa la siiyey, adeer lambarkiisaa la siiyey. Adeeraan wacay, wuxuu yidhi, wiilkayga, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan halkan ku keeno, waddo walba aan kuu maro, laakiin adigana ii ballan qaad inaadan tahriibaynin. Guri deg, anaa bishii lacag ku siinaayo, 6 bilood gudahooda howshaada waan ku galaaya, intaasne anaa ma aragtay kiradaada noloshaada bixinayo. Wiilkaygii magaalo joogaaga, ballan iga qaad inaadan baxaynin. Walaalkay iga weynaa iga codsada inaan ku kaxeeyo, waa ku kaxeynaya. Inta howshaada aan wadane inaadan baxaynin, wax alla waxaa u baahata anaa ku siinayo. Waayahan ku dhahay, adeer, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan joogo oo adi aan kaa warsugo. Sidii adeer wuxuu igu qoray lacag. Marka dhalinyaradan aan la deganahay iyo ani isma keenayno. Waa dhalinyaro shaqo aado, soo hoydo, gurigood imaado, rag furfuran oo dhanka dumarka ah ma aha, isma keenayno. Anigane dumar la'aantooda hurdo igama imaanayso. Sidii waxaan ku suubiyey dhalinyaro kale magaaladii ka bartay, dee nin hadda biil loo soo dirayaa noqday. Waa fahmay dhalinyarada shaxdeedoo kale aan fahanay. Waxaan dhahay, nimayaalow, aan waa idinka guurayaa, maaragtay, xaggaan degayaa. Ninkii shalay maaragtay ila dejiyo waxaan ku dhahay, adeer, waa mahadsan tahay, hadda adeerkii ay soo biilo, aada u mahadsan tahay, abaalan kaaga hayaa, raggaana waa ka guuroyaa, xaggaan u guuraa, ogow. Waayaho igu dhahay wiilkayga, haddaa isku filan tahayba alxamdulilah. Sidii meeshaas waxaa iga bilaabatay haddana noloshaydii. Shalay Baydhabaa gabar xaalad ku gashay, Muqdisho hadda kaga soo oroday oo meel ay ku dambeysay aanan ogeyn, kuma fikirin, halkiiaan noloshaydii ka watay. Marka Nairobi xoogaa meel iska ilbaxsan oo dhibaato iyo waxaas kaaga imaanaynin waayo oo horumarsan. Baashaalkii, dumarkaygii, waxaygaan iska waday. Adigu 5 bilood markaan joogay ayaa adeer wuxuu igu dhahay, gabaraa imaanayso, kuu dacwoonayso, online aan kaaga gaday, sidaa ogow. Waayahan ku dhahay. Gabadhiyaa ii timaaday, laynkiyaa maaragtay lii xareeyay, aroos gaagaabaya meesha lagu dhigaa. Marka arooskaas wuxuu ii ahaa fursad weyn oo dumar badan aan kusii bartay. Marka arooska markuu dhacay, gabadhii baxday, gabar walbo waxaan kusii shukaansan jiray, mar dhow leenaa ii imaanayo, aniga waa ku jeclahay, inaan mustaqbal iyo nolol qurux badan yeelanaa rabaa. Howsheedii way iisii socotay, waxay socoto, tan bedel, tan keen. Anigu marka wax jacayl la yidhaahda ma aqaano. Shukaansigaas iyo maaragta howlahaygii kadib waa kala soconnaa. Adigu sanad iyo 8 bilood oo shanta bilood aan joogay oo adeer aan sugayay ka dheer tahay ayaan processkeygii uu qaatay. Ugu dambeyntii sidii aan kusoo baxay oo Sweden ku imaaday. Adeerkay wuxuu igu dhahay, meeshaan waa inaa wax barataa ama inaa shaqo gashaa, labadaa mid waaye. Adeer waxaa ku dhahay, ani waxbarasho tan ka soo orday waaye, waxbarasho ma rabo, waa shaqaysanaa. Runtii hadafkayga muxuu yahay marka? Inaan sharciga qaato, aan shaqaysto, xoogaa lacag markaa helo, aan baxo, Kenya aado, holahaygii, baashaalkaygii, haddana imaado, nolosheedii saas waaye. Runtii waxaan joogay 4 sano ayaan Sweden joogay. Ugu dambeyntii sharcigaygaa helay, waa shaqaystay. Markay kasii aruurtaba waan soo baxaa, Kenya imaadaa, baashaalkaygii, jubigeygaan galaa. Markii aan isdhaho wallahi lacagtii way go'i rabtaa, waa baxaa, waa tagaa, waa shaqeeyaa. Adigu da'dina way socotaa. Mar walbo aan 2 sano joogaba waa imaadaa, baashaalkiyaan wadaa. Maalin maalmaha ka mid ah anigu iyo nafteydaa sheekaysanay. War waxaa dhahay, niyahow, mar walba lacagtaa shaqaysid waa baxdaa, Kenya tagtaa, waa soo baashaalay, waa imaanay, maxaa faa'iidaa? Waa tii Baydhabo dhibaato ku geysatay, waa tii Muqdisho aa dhibaato kale ku geysatay, ilaa hadda waad wadaa, waqtigaagii wuu kugu socdaa, da'daadii way kortay, niyow aqligaaga muu koro? Haddiiba waxaa dhan aa iska dayso, aa shaqaysato oo hal qof aa ku ekaato oo aa guursato, ilmo iyo mustaqbal aa yeelato. Anaa iswaaniyey, qofba ima waanin. Go'aan waxaan gaaray inaan shaqaysto, gabar barto, xiriir jacayl suubiyo, guur tookadan. Go'aan waxaan qaatay inaan mustaqbal suubsado markaan shaqaysto. Adigu 3 sano markaan shaqaynayo oo aan baashaalka iyo tan waxaan u tuur tan maaragtay waxaas Kenya intaa tagin, waa inaa weji sii suubsataa, gabdho Kenya joogaa shukaansat, waa inaa lacag u dirdirtaa, beri markaa tagtid magaalada ay kuu qurxiyaan. Marka aniga balwad ma lihi, dumarkaa balwad ii ahaa. 3 sanaa shaqaystay, waxaan qabsan karaan qabsaday. Gabar ayaan isbarannay oo reer Sweden ah, weli shaqo aan isku barannay, waa sheekaysanay. Waxay igu dhahday, "Tii aniga horaan u guursaday, laakiin waxa ilmo ma dhalin, hadda waa madaxa bannaanahay, laakiin ninoo dhan waan ka baqay." Waxaa ku dhahay, aniga horta noloshayda ma guursanin, xiriir jacaylna weligey ma suubin. Ka waran haddaan labadeena xiriir jacaylaa suubinno, nolol iyo mustaqbal aan yeelanno? Waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan, gabar walba ninay u joogtaa, wiil walbana gabar u joogaa. Waayahan ku dhahay. Aniga eedii halkii aan isku barannay, adigu muddo 8 bilood ah ayaan wada soconnay. Dabeecad ahaan aaday ii soo jiidatay, aniguna si lamid ah. Labadeena ugu dambeyntii waxaan go'aansanay 8-dan bilood inaan soo afjarno, isguursanno, mustaqbal aan yeelanno. Waxay igu dhahday, hal mid, haddaan guur wax walba waa kuu ogolahay, laakiin aniga ninkii hore aan kala tagnay magaaladaanu ila degan yahay. Haddaan inaan guursanayo uu maqlo, waxaan rabaa aroos weyn inaa ii dhigto. Anigu intaasaan kaa rabaa, xataa lacagta inta aan hayo waa kuu dhiibaa, ku dar aroos weyn aan rabaa inaa ii dhigto, fanaaniin la keeno, aroos laga sheekeeyo aan rabaa. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu ballan qaadaa ninkaa in ma aragtay murug aan ku rido arooska aan kuu dhigo. Sidaasaa gabadhii aabbaheedoo Soomaaliya jooga aan kusoo wacay, reerkii aan qurxiyey oo lacag siiyey.
Qabanqaabadii arooskeenaa bilaabatay. Hotel weyn, fanaaniin badan oo caan ah arooskii keennay, aroos weyn oo kala kacsan oo hadda xataa muuqaaladooda qaar YouTube-ka laga helayo ayaa maaragtay arooska dhiganay si aan cadowga ugu jibiyo. Arooskaa dhiganay, aniga gabadhii waxaa noo bilaabatay nolosheynii quruxda badneed. Markii ugu horeysay ee xalaal, gabar xalaal ah aan yeesho, jacayl yeesho, xaas yeesho oo mustaqbalba aan go'aan ku gaaro ayay ahayd. Sidii aan ku aqalgalay. Adigu waxay noloshu socoto, alxamdulilah, maraan 6 bilood gabadhii aan isqabno, gabadhii way xanuunsatay, isbitaalaan geeyey, gabadhii uur ayay yeelatay. Aadaan u faraxnay, waa iyada hore usoo guursatay, waxba ma soo dhalin. Aniga qalad badanaan soo suubiyey, gabar uurle waan kasoo dhuuntay hadda ka hor, mid waa ku inkiray, maaragtay, waa laga soo xaaqay. Aniguna aadaan u farxay runtii inaan mustaqbal yeeshay oo ubadkayga ugu horeeyey xaaskayga i yeelatay. Aadaa ugu farxay, aadaa u koolkooliyey. Waa taqaanaa nin noloshiisa ugu horeyso isagoo weyn haddana guursaday. Aadaa u koolkooliyey. Wuxuu waqtiga socdo dhibaato badan, uurkii rafaadkiisa marto oo anigana aan la maro. Ugu dambeyntii gabadhii, alxamdulilaah, wiil ayaa dhashay. Wiil markay dhashay ayaa wiilkii qof walba oo iida yaqaano oo noo imaado wuxuu leeyahay, "Cunugan hebel ayuu u egyahay." Hebelka waa kuma? Hebelku waa ninkii shalay ay kala tageen oo i dhehaysay magaaladu ila joogaa, aroos weyn ii dhig. Waxaa igu badbadatay qof walba inuu dhahayo cunugan yar wuxuu u egyahay hebel. Cunugii wuu soo koray, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil. Cunugii 6 bilood markuu gaaray, qof walbana uu dhahayo, "War cunugan ninkaagii hore a kala tagteen uu egyahay," ayaan ugu dambeyntii waxaan dhahay, waxaan ugu badatay cunugan wuxuu u egyahay ninkii hore, waxaan rabaa bal ninkii hore sawirkiisa in ay tusto. Waxay igu dhahday, "Anigu ma haayo qof aan kala tagnay oo aan isxumaynay, sideen sawirkiisa aniga ku haysanaa?" Waxaan ku dhahay, "Waa yahay, barihiisa bulshada kolley waa taqaanaa, ii sheeg, waxaan rabaa sawirkiisa inaan arko. Ma dadka waxay sheegayaan aa qaldan mase ninkii iyo cunugeyga way isku egyihiin?" Waxay igu tiri, "Anigu ninkaa lambaraan ka aqaanay, bara bulsho kamaan garanaynin, haddana ma aqaano lambarkiisana ma aqaano, noloshiisa waa iska dhaaf, haddana noloshayda adigaa ku jiro." Wallahi way igu badbatay hadalkii, ay igu badbatay, cunugan ninkii u egyahay, saan u egyahay. Anigu heer waxaan gaaray cunugeygii markaa arko oo ninkii igu soo dhaco, ninaan weligay arag inuu igu soo dhaco, qofa aqaanoo kale u xasuusto ayay gaartay. Ugu dambeynti gabdhihii ee iyada saaxiibada la ahayd ayaa mid ka mid ah wax ku dhahay, "Walaalay, waxaa igu batay cunugan, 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 ninkaa u egyahay, ninkaan u egyahay, waxaan rabaa in ma aragtay sawirkiisa ay tusto." "War anaa kusoo diraya," tiri, "wax weyn miya?" Sawirkii ii soo dirtay, WhatsAppkii igu soo dirtay. Sawirkii haddaa fiiriyey iyo cunugeyga hal qof oo la kala gooyaa u malaysaa. Wallaahi aniga oo cunugan dhalo aabbihii ah xataa waa aamini waaye in cunugan iyo ninkaan si iskugu eg yihiin, waana cunug yar. Wallaahi arrinta waxay igu noqotay arrin. Waa u tagay, waxaa ku dhahay, "Sawirkaa ma taqaanaa?" Waxay igu dhahday, "Haa, walaalkay sawirkiisa intee ka keen?" Waan naxay marka, aadaa u naxay, sababto waxay tahay waxaa la ii soo diray sawir ninkii hore ay kala tageen, iyada maxay igu sheegaysaa walaalkay. Waxaa ku dhahay, "Ninkan walaalkaa mi ahaa? Intuu joogaa?" Waxay ku tiri, "Sweden uu joogaa, weli gobol uu jiraa." Ee weligaa ima dhihin wiil ila dhashaya magaaladan joogo, gabar ila dhalato waa ii sheegtay, waalidiinteedu waxay joogaan Soomaali, waa taa ay tiri, laakiin wiil kula dhasho gobol joogo weligay ma maqal. Wiilkan wuu ila dhashay tiri, mina hooyaday aabahay ma dhalin, abtigayaa dhalay, wuu ila dhashay, walaalkay waay. Hadalkaa wuxuu igu noqday hadal aniga culays badan i geliyey, shaki badan i geliyey ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo moobeelkeeda hayo ayaa shaydaanka wuxuu isoo xasuusiyey telefoonkan inaan baaro oo ninkaa aan ka baaro. Waa baaray, waxaan arkay sawiro badan oo ninkaas ku jiro, walaalkay waa ay dhegeysay, oo gabadhiina ay igu sheegtay saaxiibteed ninka hore kala tageen inay. Waa baaray, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Waxaan soo aaday dhanka WhatsAppka. Marka dhanka WhatsAppka magaca ugu qoro ma aqaanaa, lambarkiis ma aqaanaa, waa maya. Waxaan bilaabay inaan raadiyo sawir. Waxaan arkay dhowr lambar oo maaragtay uu xiran yahay oon la geli karin WhatsAppka. Saa ogtahay, lambaraha aa rabtid waa xiran kartaa. Meesha haddaa ku dhufto wuxuu i weydiinayaa wejiga saar ama lambar geli, labadana ma awoodo inaan suubiyo. Haddana waxaa ahay nin waxa uu soo suubiyey aan ogahay, aadaa u shakiyey. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan ku fikiro in wiilkan yar aan baaro inaan aniga dhalay iyo inaan dhalay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan wiilkayga baaro inaan anigu dhalay in kale."
Ereygaa markuu afkay ka soo baxaaye, qayladii adduunkay furtay. Waxaan ku dhahay, cunugan inaa adi dhashay ani waa ogah, laakiin aniga aabbihiis inaa ah inaan ogaado ayaa rabaa. Shaki maa kugu jira? Tiri. Haayaan ku dhahay, shaki badanaa igu jiro, waayo sawirka aan ku tusay waxaa igu tiri waa wiil walaalkay ah, abtigay dhalay oo gobol jiro. Sawirkaanne waa ninkii adi aa kala tagteen, cunugaanna wuxuu u eg yahay ninkii shalay adi aa kala tagteen. Way diiday in cunugii dhiig aan ka qaadno, way diiday cunugii inaan baaro, in aniga aabbihiisa ah inaan xaqiijiyo way diiday. Waxay tiri, waxaan ka xigaa furiinaan ka xigaa taas. Gabadhii sawirka iisoo diraysay saaxiibteeda ayaa xaqiiqda la wadaagay. Waxaa ku dhahay, walaashay, arrintaa iyo arrintaanaa jirto. Sawirkii waxay igu sheegtay walaalkay. Ugu dambeyntiina waan xaqiiqsaday in sawirkaa iisoo dirtay ninkii ay kala tageen cunugaygu u egyahay. Waxaan ku dhahay, cunugaana rabaa inaan baaro inaan aniga dhalay. Adiga waa ogahay inaa adi dhashay, laakiin aniga ma ogi cunugan inaan anigu dhalay. Inaan baaro ayaan rabaa. Way diiday. Waxay tiri, cunugan intaa baari lahayd inaan aniga adi kala tagno ayaa iga sahlan oo ani aan qaato cunugayga. Gabadhii waxay ii sheegtay hadal aan aamini waayey. Waxay igu dhahday, gabadhan iyo wiilkan waa isjeclaayeen, waa isguursadeen, dad isjecelay ahaayeen, khilaafayaa soo dhexgeli jiray, way kala tegi jireen, way isku soo noqon jireen. Ugu dambeyntii waxaa dhammaaday dalaaqadihii ay isku furaayeen. Adi gabadhan waxay kuu guursatay in cabaar aa qabtid oo iskaa furto, ninkeeda ay ku noqoto, taasuu ahaa. Laakiin ubadkaana meesha yimid, arrintii dee uur hadday yeelatay way sii cuslaatay, furiin mayna kaa dalban karin. Haddana adaa wax ogaaday, laakiin laba qof oo isjecelay ahaayeen. Marka ani intaasaan kuu sheegi karaa inay isjeclaayeen ee wada socdeen. Adiga waxaa laguu guursadeen ee ahayd in cabaar markaa aa qabtid ee iskaa soo furto oo ninkeeda ay ku noqoto. Anaa intaa kuu sheegaayo waa ogahay, laakiin wixii ka dambeeyey anigu labadooda meelay ku wada jeefteen ma ogi, laakiin intaasaan kuu sheegaa. Qaracan kale waa qaraacmay. Anigu go'aan waxaan gaaray cunugan waddo walba aan ku baaro inaan baaro. Maxaan baaraa? Laakiin inta aanan baarin ayaa maalin waxaa arkay iyadoo telefoon ku hadlayso oo dhehayso, ninkan wax walba waa uu fahmay, wax uu ogeynna ma jiro, cunugaanna wuu ka shakisan yahay inaa adiga dhashay. Isaga wuxuu ku hadlaya ma maqli karin marka. Laakiin hadday tiri cunugan wuu ka shakisan yahay inaa adiga dhashay, waxaa ii caddaaday xaqiiq dhabna ah cunugan inaa anigu dhalin ee ninkaa uu dhalay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, telefoonkaa ku hadlaysa anigu waan ku maqlaayay, inaa ninkii la hadlaysana waan ogahay. Ne waxay igu dhahday, adigu shakigaaga iyo qeeladaada wuu batay. Aniga adiga shalayba waxaa ahayn laba qof oo lacagta isku darsaday. Haddane haddaan isfahmayninoo kala shakinay, aan kala fududaysanno. Cunuga haddaa inaa ila korsatay rabtid diyaar, haddaa i leedahay adigaa dhashay wadane, diyaara waa inaan wato. Awalba haddaad gabar furtaan ilmaha waad ku dayici jirteen, waa tii oo keliya. Iyada mar walba iyadaa ma aragtay gar leh. Runtii anigu aadaa u carooday. Waxaa ku dhahay, kolley aniga adigu inaan isqabnaba shaki badan igu jiro, waayo cunuganba haddaa ani dhalin waddadaan kugu qaba maxay tahay? Waxay tiri, aniga sharcigaan isu guursanay, sharcigaasaan ku kala tagayna, haddii kale waa ku dacweynaa. Runtii dad badanaa la tashtay, gabadhaana magaalada way iga soo horeysay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, niyahow, waxaa kuu sahlan laba mid: inaa cunugaaga iyo xaaskaaga sidaa ku wadato oo aa adkaysato, haddaa adkaysan karinne inaa madaxeeda iska siiso. Dacwo iyo shidda iyo hadday gasho, cunugaana inaa weysaana laga yaabaa, iyadana way kaaga awood badan tahay wax walba markii la sheego. Dee haddaa meesha aad tegaysiin saaxiibkii iga dhalay ee dhahdo, xataa maxaa qaban kartaa? Waxba ma qaban kartid, waxba kama qaadi kartid. Marka adigu go'aankaa labadaa mid aduu kuu jira. Anigu marka waxaan go'aansaday cunugan inaan baaro si aan xaqiiqda ku ogaado. Markaa waxay aan furayo aan furo. Gabadhii saaxiibteed ahayd aan la kaashaday, aad ii caawisay. Ugu dambeyntii waxaan baaray wiilkii yaraa, waxaana xaqiiq noqotay inaa anigu wax shaqo ah aan ku lahayn oo ani aan dhalin cunuga. Waxba iima yaalaan. Awalba shaki badan isagoo jiro, caddeemo badan aan arkayay, haddana wax hubso meel waxa ku dhammaadaan iga hayd. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, diyaar waxaa u ah inaan kala tagna ani adiga. Waa arrin wanaagsan ay dhahday. Sidiiyaan ani iyada ku kala tagnay.
Runtii hadda waxaa ka soo wareegatay 3 sano. Waa shaqaystaa, magac dumar ah, xiriir iyo guurba meelaan iska dhigay. Muhiimadda ugu weyn marka oo aan qisadan igula soo wadaagay waxay tahay, waxaa laga yaabaa waddadii shalay ani aan maray ama aan ku fikiraayay, dhalinyaro badan inay maanta ku fikirayaan ama ay ku jiraan. Shalay labadii gabaree hore markaan wax ku inkiraayay ee lacagta aan soo shaqeeyay, Sweden ka shaqeeyay, aan Kenya la imaanaya, aan ku baashaalayay, ani waxaa isdhahaya gabdhahan aa waqtigii la qaadanaysid ii kee dhibaya, adigu ma dhibayso, wax kaa go'aya adigu ma leh. Laakiin waxaan ogaaday aniguna inay dhibayso, siday iika u dhibayso aniguna inay ii dhibayso. Waxaan kaloo ogaaday nin walba waxa uu geysto, nin walba waxa uu suubsado, nin walba waxa uu beerto ayuu haddana helaa. Anigu shalay wax wanaagsan miyaan soo suubiyey? Waa maya. Shalay ma gabdhaha Soomaaliyeed aan ilaaliyey? Waa maya. Waxaan anigu suubiyey ayay igu suubisay. Oo jacayl bay iima qabinoo ninka muddo haddaan qabay inaan maaragta kala tagno ninkaa ay rabtay. Laakiin maxaa dhexdaa ka dhacay? In anigoo qabo nin kale ee uur u qaado, nin kale uur u yeelato, markaan ku qabsadane aan ku qabsan karin oo madaxayga isii ay tiri. Yaa khasaare? Anigaa khasaare. Shalay haddii laba gabdhood ilmo aan ma aragti ku inkiray, maxaa igu dhacay? In anigoo qaba nin kale ee ilmo u dhasho ayaa i qabsatay. Waxaa xaqiiq ah marka, dhibaato walba oo aad subsato, dhibaato walba aad dad u geysato, adiguna inay ku hor taalo maalinteeda ay ku qabsanayso. Maantay da ahaan waan weynaado, sida shalay miihi. Wax badan ma soo qurxinin shalay, wax badan ma soo toosinin shalay, wax badan ayaan soo haleeyey. Maantay anigoo da'deydii kortay, wax walba oo shalay suubiye ka shallaynaayo, noolahay maanta waan iska shaqaystaa. Gabadhii aan ka soo dhuuntay, ilmihii ma dishay? Ilmihii ma nool yihiin? Iida maa korsanayso? Halkee gabadhii ku dambaysay? Ciddeedii ma iqaabeen? Ma ogi. Waayo tii Baydhabo waan ogahayba in laga soo xaaqayaan ogahay, laakiin tan aan ka soo dhuuntay, haddana reerkeeda gacanta ay ku hayeen oo inaan u tago ama aabbahay uu waco sugaayeen, aan ka soo dhuuntay, xaaladeedii ma ogi. Maantay anigaa ah qof murugo ku nool. Gabar may dhashay, wiil may dhashay, waddankaa ma kula joogaa, ma ogi xataa. Marka waxaan aaminsanahay in mustaqbalkayga shalay ani aan ku dheelay, cod kale aana eersanayn, aniga aan nolosheyda burburiyey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeeda laga yaabaa maanta inay ficilkii shalay ani aan suubinaya ay ku jiraan ama ay rabaan inay suubiyaan. Haddii aad gabar xumayso, haddii aad gabar ilmo ku inkirto, wallaahi tanaa kugu dhacayso. Anigu shalay laba gabar aan ilmo kusoo inkiray, inta kale iska daa oo waqti aan la qaatay iska badaa, baddaasay ahaayeen. Ugu dambayntiina gabaraa aniga qabo ayaa nin kale oo hore u qabi jiray ilmo maaragtay uur u yeelatay. Adduunyada anigoo joogo ayaa ciqaabti maray. Marka waxaan leeyahay, anigu dhibaatadaa iyo dembigaa waan galay. Maantana shallaay iyo qoomama ayaan joogaa. Maanta da'deeda way weynaatay, mustaqbal iyo nolol ma hayo. Maantay gabar inaan guursadana shakiyaan ka qabaa, waayo shalay anaa wax soo suubin jira, anaa haddana igu suubisay. Waxaa wareeray mustaqbalkeygii iyo noloshaydii, anaana gacanteydii ku baabi'iyey. Wiil walba oo Soomaaliyeed, haddii aa gabar adigu ku dheesho, adiguna mustaqbalkaaga wuu ku baaba'aa, ama aday ku qabsanee ama waxay qabsanee walaasha ama gabadhaaday qabsanee. Maanta anay i qabsatay, marka anay igu dhacday. Marka nabsiga sidiisaba ha soo daahaba, maalintiisa wuu imaanayaa. Labadii gabar ee shalay maanta inay nolol kala subsadeen laga yaabaa hadday nool yihiin, waxaasba ay ka gudbeen. Maanta iyay haysataa, anay haysataa. Shalay markaa ii ka haysatay aniga waa qoslaay, inaan baxsadaan arkay, laakiin maanta aniga meel uma baxsan karo, waayo wixii way igu dhaceen, ciqaabtii waa maray. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro walbo, gabar ama wiil, haddaa gabar tahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ilaali. Haddaana ku sheegaa, nin jirkaaga rabo oo jirkaaga ku weydiistay mustaqbalkaa ma rabo. Waayo aniga shalay markaan gabadha wax weydiisto, hadday ii diiddo waan ka tagaya. Nin mustaqbalkaa rabo jirkaaga ma fiirinaayo, xalaal inuu kaa dhigtuu rabaa. Nin mustaqbalkaa rabo xaaraan adigu kuguma dayaayo, kugumana damcaayo xaaraan. Marka saas daraaddeeda, haddii aad gabar tahay, ninka jirkaaga u baahdo mustaqbalkaa ma rabo, waqti gaaban ayuu kaa rabaa. Wiilashana waxaan leeyahay, waqtigaas yar ha fiirinina, noloshiina dambaa ku burburayso. Ceebta maanta ani aan ku dhex jiro ayaan ma aragtay. Rag badan oo reer Sweden ah qasadayda hadday arkaan way garanayaan.
Waayo waxaygii ma ahan haddana wax oo qarsoon. Sababto waxay tahay aroos weynaa u dhigay. Arooskaas iyada waxay u dalbanaysay in la guursaday oo la furo se dadkii u ogaadaan ee muhiimaddeeda ahayd. Arooskii weynaa laakiin dhibaato igu noqday, waayo arooskaygii waa la ogaa. Ninkii gabadhiisii ee ninkii hore u qabay uurka u yeelatay alay dhahaa. Magaalada waa lay ogyahay. Dadka markaa ag taagnaa hadli karin, markaan ka tago waa ogahay inay igu xantaan, igu caayaan, waa ogahay. Aniga qof kale haddaan isqabsanno aa muranno, orod naga tag, naagtaa qabtaa nin kale kuu ooreeyaa lay dhahaa. Marka waa dhibaato aniga isu geystay, qof bid'aadana iima geysanin. Nafteeda anaa dhibaateeyey. Marka idinka naftiina ha dhibaateynina. Noloshiina hadday inay toosto rabto, istoosiya. Waxyaabaha qaar ka fogaada. Waxyaabaha qaar haddaa suubiso ee easy kula yihiin, maalin saanoo kale ah maaragta sida aniga qabsatay ka daran ku qabsanaysaa. Haddii aad rabto noloshaada inay qurux badnaato, mustaqbalkaaga qurux badnaado, marka hore mustaqbalkaaga iyo noloshaada qurxi. Waa rajeynayaa qisadayda inaad kuwaana qaadan doontaan. Waxaad maanta shaqaysato, haddaad dadka dhibto, beriyaa lagu dhibaa. Haddaad dadka wanaajiso, waa lagu wanaajinaa. Mustaqbalkiisa iyo noloshiisa cid kale ma eersanayo, isaga eersanayo. Baydhabo dhibaato kusoo geystay, Muqdisho yimid, kumana waana qaadanin. Gabar kaloo iyadoo uur leh kasoo tagay oo maanta xaaladeeda uunan ogeyn. Ugu dambeyntii noloshii watay, baashaalkii watay. Markii guuru isku diyaariyey, muxuu helay? Mid nin kale isjeclaayeen oo maaragta dalaaqadihii kasoo dhammaaday oo rabtay inay waqti yar ku gaarto. Intii isagoo aana furin kii kale uur u yeelay. Maxaa lagu iqaabay oo Ilaahay tusay? In ninkii cunuga uu ekaado, uu shakiyo, dhibaato badan, ugu dambeyntii uu ogaado, xaqiiqna u noqoto ninkaa inuu dhalo, isaga waxba shaqa ku lahayn markuu baaray. Marka qof walba oo xumaan suubiyo, xumaana kuu dambayso. Xaqiiqda waa taas. Mar walba waxaan jeclahay qiso aan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto, wax ka faa'iidno, in ma aragtay aan soo gudbiyo, bulshada usoo gudbiyo. Runtii ciqaabtan waa midaa mudnayd, waa midaa adigu shaqaysatay ayaad martay. Inaad niya jabto, rajo dhigtana waa ku qasban tahay. Sababtu waxay tahay, shalay adaa wax haleeyey oo gabar walba wax kaa ogolaato inay gabar walba tahay aaminsan, adigiyaa haddana ay kugu dhacday. Marka inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay wareeraan adaa sababteeda leh. Runtii dembi badan waa gashay, ciqaab badanna waad martay. Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo, Ilaahay bari. Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiid ulciqaab. Ilaahay bari. Waxaa isku daydaa gabadhii aad uurka ku inkirtay ee adiga aa wareysa dhahday wiilal badan ay la seexatay ay Baydhabo joogtay inaad raadisid isku day. Midii Xamar ee iyadoo ilmihii raadi, isku day ilmihii inaad raadiso inay dhashay, gabadhii raadi. Marka ugu horeyso Ilaahay bari inuu dembigan Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay bari, Ilaahay tuug, soom badan, salaad badan. Labadaa gabdhana raadi, cafis weydiiso. Labadaa gabdha raadi, cunugaaga raadi. Intaas aniga tala ahaan kuu siinaya. Qof walba oo daawaday muuqaalkan waxaa rajeynaya inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Waana sababta aan qisooyinka usoo gudbinno. Waa rajeynayaa haddii channelka marka kugu horeeyo inaad subscribe saarto, asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaga waa noo dhiirigelin, qaybta qoraalada fikirkaaga noogu dhiib. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa 200,000 oo subscribe sidaan ku gaari lahayn. Qayb ka noqo, like garey, asxaabtaadana gaarsii, fikirkaagana qaybta qoraal nagula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.